Weliba habeeno badanaa ku dhafaraa. Marka imtixaan xataa noo jiro, xataa waa lasoo aadaa oo waa kusoo tirma. Imtixaankii maa ka shaqeysaa mise imtixaankii maa diyaarisaa mise kana ka shaqeysaa oo kale. Waxaa geli karto kartoon, koolo, biskooladii, kooladii, sakiintii, mastaradii.
Salmaan Maxamed Saalim waxa uu ka mid yahay ardayda da'da yar, hal abuurkiisuna waa samaynta guryaha ama nashqadeynta. Salmaan waxaan kusoo booqanay gurigiisa, waxaana ka wareysan doonaa qaabka ay ugu suuro gashay isagoo da'yarkan ah in uu sameeyo nashqadaha guryaha iyo marxaladii uu ka bilaabay. Hibadaani goormay kugu dhalatay, goormayse isku aragtay?
Hibadan waxay u dhalatay anigoo form 2 ah iyo form 1 meelahaas aan maraayo, u gacan qaad macnaha sameyn kara in kala qiimeeyey. Marka waa ii hagaagado, waa qiimeeyey, waa fiiriyey, waxyaabo badan waa ka sameeyey, alxamdulilah. Ra'yigeeda koowaad inaan ku dhaqaaqay waxaasna waxaa lahay aabahey macaan aa lahaa ra'yigaas oo igu dhihi jiray "Engineer, engineer." Saas daraadeed marka form 1 miyaa form 2 markaa ahayd camal aa u gacan qaaday marka inaan sameeyo. Shay ugu horeeyey waa sheegi karaa, wuxuu ahaa filo camal, wax filo u dhow camal uu ahaay oo kale oo niyadeyda kasoo go'do. Nashqad ahaan ma heli karin, laakiin niyadeyda kasoo go'do oo kale filo camal u sameeyey, laba qol oo isku furan iyo hal qol oo gees eh, badaadiisa leh oo kale uu ahaay. Marka wallaahi way la yaabeen horta oo filadaas markaa sameeyey, way la yaabeen dadka oo dhaheen waa waray waxaa leedahay camal, la yaab bay noqotay aad iyo aad marka.
Si wanaagsan.
Salmaan Maxamed Saalim waa injineer oo da'yar oo nolol aad iyo aad u sareyso ku haminayo. Weliba insha Allah hamiyaa leeyahay wax kamid oo kale hadda waalidiinteeda oo kale xaj geeya, alxamdulilah, Ilaahay ii rumeeyo. Hamiyaal aad u tiro badan waa leeyahay. Xirfadan bis xitaa inaan ku ekaado ma rabo, xirfado badan inaan sii kor bartaa rabaa. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay xirfadan waa i tusinaa leeyahay, waa sii gacan hay doonaa. Jaamacad weli ma aan gaarin, iskuulaa dhigtaa sanadkan form 4 eh, oo dadaal dadaal dhinacna waa ku jiraa, dhinacanna waa ku jiraa, fahmino, laakiin weli jaamacad ilaa hadda maanan gaarin.
Maadaama aad tahay arday da'yar, haddana hibadiisu ay tahay war soo saaridda guryaha amba nashqadayntooda, ardayda aad wax isla barataan wax caqabada ma kala kulantaa ama wax dhiirigelina?
Alxamdulilah, horta caqabado oo ardayda la saaxiib ah lama kulmo. Kuwa ugu sii talgalaba in asxaab oo dhiirigeliso, igu taageerto oo horumar weyn iyagana horumar aan leeyahay oo kale leh inaan la saaxiibo ugu sii talgalay. Marka arday saaxiibadey oo fiican way jiraan oo aad iyo aad oo dhiirigeliyo oo taageero way jiraan. Kuwa oo iga soo horjeedana weli maana arkin, laakiin waa kasii hormarin doonaa.
Si wanaagsan. Okay.
Nashqadahaas oo kale sameeyo oo kale ma jiraan ani aan ahayn saa ogahay. Wax nambar ilaa hadda ma jiraan. Iyaga xataa xirfado kale inay leeyihiin laga yaabo oo kale, hamiye kale sare ay sii leeyihiin laga yaabaa, laakiin wax hamiye oo kale ku riyoonayo ma jiro anaa kuwa.
Waa gartay.
Rafaad waa kala kulmaa marka la sameynayo, ma yaro. In kow waa inaad raadisaa nashqadii horta kow baalka u sameyn lahayd. Haddaa aragtid mid oo meel ku dhagan oo guri caadi haduu yahay, haddii Facebook wax ka aragtid tahay oo kale, nashqadaa geysi oo kale, inaa iyadoo caadi ku hortaagan inaad sameysaa rabtaa mugtahay. Marka waa iska diir badan yihiin. Hadda qalabaadka haddii noqoto oo kale, hadda waxaa lagu sameeyaa saa ogaa jiray. Kow waxaa ku sameyn jiray wax yaroo sakiin yaroo gacantii xataa iga qali jirtay. Haddii waxaa ku sameeyaa midi oo loogu talagalaa ku jirto oo ku sameeyaa oo koolaa jirto oo iyada xataa markaa ku dhejinaysa iska filaysa rabto, maasee wadataa, korontee wadataa, gubey sakiimaha ku jaraayaan. Marka rafaad badan way jiraan, weliba habeeno badanaa ku dhafaraa. Marka imtixaan xataa noo jiro, xataa waa lasoo aadaa oo waa kusoo tirma. Imtixaankii maa ka shaqeysaa mise imtixaankii maa diyaarisaa mise kana ka shaqeysaa oo kale.
Waa laba hawl oo kala daran.
Haa, marka habeeno badanaa ku dhafaray.
Okay.
Waxaa geli karto kartoon, koolo, biskooladii, kooladii, sakiintii, mastaradii, ayu nuucadii oo wixii lagu sameyn lahaa.
Sax.
Haa.
Alaabahaad samaysay weli qof kaa dalbado ku dhahanayo ama saas igu soo samey anaa u baahan, ambe maadaama aad saas u samaysay shay aad samaysay ii keen, ma jiraa?
Haa, way jiraa, way jiraa. Hadda habaryyaasheeda kamid oo kale oo kuwa ilmaha dhaleen oo kale iga dalbado, dhaho saan igu samee, kan saanaa rabaa u sameeyo. Waxaa jiro oo kale yaraa saaxiibana oo kale as xataa dhinaciisa iga dhiirigeliyo oo kale oo dhaho kanaa rabaa ii sameey, inaan u geeyo oo kale, haddana oo soo mid kale iga dalbado. Way jiraan dad iga dalbada. Ilaa hadda lima dhihin ba wax dadkii aa tira badneen ba dhihin, laakiin halka saaxiib oo.
Ilaa hadda muusan dhigin, si igu dalbada ugu sameeyaa. Dadkay u dhalatay waxaa is dhahaa 2020-ka, 21, 2020-ka meelahaas.
Alaabaha aad ka sameyso xagee ka keentaa?
Alaabaha ka sameeyo waxaa ka keenaa sida hadda baakadaha iyo kartoomada si loo yaqaano, bakaaro oo kale lagu gadaa oo kale, halkii xabo $1 ee lacag qaali eh inaa ku sameysa noqonay. Weliba adoo waxba lacag lagu siinayn oo kale, intaasna aa ka dan leedahay oo kale, inaa xirfad muhiim aa leedahay oo kale, hadda practice aan u sameynayso le maanay, laakiin meelahaasaa ka keenaa. Caqabadaha kala kulmaa keenistooda, sida hadda in bahalkii meesha ku socdo oo kale, in ku qorsheeyba anoo shan baakad camal ku sameyn karo u noqoto kale baakado badan dheeri inay isku qaadato kale oo hadda raadis ay noqoto baakadihii. Marka waa kuwa caqabadahaas waay.